Dhalay ninkaas waa nimanka oo laba cunug oo mid walaalkiis dhalay iyo mid asaga dhalay kala dooranaayo oo mid dilaayo. Waayo kan walaalkiis dhalay dilaayo, kiisa le nolosha u rabo, kiisa le u rabo wax walba. Fahme? Waa qof bini aadanimada ka guurtay, ka guurtay, ka guurtay. Laakiin Soomaali ma yeelayso. Xale Daaroodki, wallaahi bilaahi tallaahi, Xuseen Oji inkastoo marmar xun yahay, haddana wallaahi 100 mar uu ka fiican yahay Xuseen Ojigaas hadda oo dadka iska magaciisaysanaya. Hadda kahor inkastoo gabar waxyar ku xadgudbay, bini aadan waay, laakiin wallaahi wuu ka qalbi fiican yahay. Daaroodnimada dhanaaba niitufa iyo wiil kale Bisle, xataa Bisle wallaahi waxay dhaheen daaroodnimada haddeeba noocaas tahay ninkan camal waaba nii dhigeenaayay dhaheen. No, daaroodnimada qaatabana futada iska geliya ka sheekee. Wallaahi Xuseen Oji lajan waa. Aniga waxaa maleynaya bahal xun oo qabiiliiste oo aad dunta uga jirto inuu yahay, laakiin Ogaadeenka mar walba mataqaanaa si kastay u xun yihiin, adiga ha ka quusanin. Oo Ogaadeen lagama quusto. Ogaadeenka ha ka quusanin iyo Habar Gidirta iyo, ma fahanteen, ha ka quusanin, lagama rajo dhigo. Soomaali maxay tiri? Bini aadan, bini aadan naf nool lagama rajo dhigay dheheen mogta. Hadda Xuseen Oji waa aragteen, wallaahi bilaahi hadal oo sax ah oo ku hadlan oo qof kasta oo Soomaaliya ku mateli karo, Daaradoo dhan uu ku mateli karo, qof kasta oo Soomaaliya. Ninkan xunkaa oo qalalka qabo oo foosha xunlane wuxuuba iska soo jaray Hawiye haddii caawinin ha caawinin, haddana kulahaa ma Shariif baa nin oo doorasho raadinayo oo maskiin ah oo rabo in la buubuuniyo. Wuu u jeedaa inuu yahay meeqaa ka horreysa hadduu Shariif arkaayo. Markaas wuxuu le wuxuu Shariif u arkay lacagta mataqaana u dhahay haa Hawiye waayno meeqa Daarooda arki jirteen, muxuu saas u sameyn waay? Ha ya uu leeyahay ka waran meeshuu xataa ilmaha dhalinyarada. Ana hadda horta dadkiina waaweyn wixii caqliga yar waa ku daayeen. Intiina dadkiina waaweyn kuwa caqliga yar leh waa ku daayeen, kuwa dhalinyarada oo jiilka hadda soo baxaayana sigu xirya. Xalisaan marka ninkan la dhahaayo Hebelow Sanaag, he's disgusted, he's not human. Bini aadan ma aha ninkaas, Muslim ma ahan. Ani gabdhaha suu u caacayaan ka yaabi jira mogta. Waxaa is dhihi jiray dhooraha reer baadiyaha mobila loo dhiibay gabdhuhu caan jiray mogta aan arki jiray. Waxaa hadda Madaarood baa uf weliba qolada Daaroodka ugu roroon oo dad wanaagsan oo ka dhashta amala Warsangeli soo maaha asaga. Warsangeliga dad xun uma badno, laakiin hal wacalaa kasoo baxaya. Dadka fiican dhan saasay u badan yihiin. Dadka fiican waxaa kasoo baxaya kan ugu xun Soomaali. Ogow, halka qof oo ugu xun Soomaali aa kasoo baxaya dadka markay dadka u badan yihiin inay fiican yihiin. Hadda ninkaas Warsangeli xataa inay iska qabtaan oo fiican, because qadka Soomaalida dhan oo ka saara wuxuu tababarayaa ilmaha soo kacayo, dhalinyarada, dadka ilmaha soo korayo. Ilmaha uu dhalay sidee noqon doonaa? Ilmaha uu ninkaas dhalay dadka gubay noqon doonaa. Wallaahi bilahi tala uma qalayo Soomaalinimo. Mar dambe wiilka Soomaaliga ha dhihina ninkaas shuubada Sanaaga. Mar dambe Soomaali ha ku magacaabinina, Daaroodna ha ku magacaabinina. Wallaahi bilaahi tala Daaroodna ma lagu magacaabi karo, ma matalayo waxa noocaasa. Fiiri, hadduu qofku matalayo, qofku waa inuu wanaag iyo magac ku matalaa. Fiiri, maxaa sababta taariikhda loo sameeyo? Maxay tahay historyga? Historyga mataqaani waxa loo sameeyo, walaalayaal? Historyga maxaa waaye? Historyga waxa loo sameeyo waa wax wanaagsan uu qofka sameeye. Fiiri, aabbaha markuu wax fiican sameeyo, historyga kuu noqonay, wuu kuu haraa. Mfahmi? Mfahmi? Hadda aniga aabahay historyyaal fiican uu ka tagaa jirto oo liigaga sheekay xilliga Daaroodka iyo qaxaayeen. Waxaana aniga aabahay iyadoo liisbursanaayo, dadkii oo xataa dagaal ku jiro, qoryo wato baa mareen oo marka dadkii oo laakiin qoryihii wax muutaraayeen waa daaleen, ilmo, naago, niman qoryo wato, balaaya isku jirto. Marka dagaalkana wuu socdaa, meeshana Xamar agteeda waay. Markaasaytii wuxuu sameeyaa dhahay aabahey intuu qabtay ilmihii, naagihii, nimanka qoryaha watay, qoryaha wax ma ku samey karaan, wax ma dili karaan, wax ma ku samey karaan, waxay ku jiraan gacan cadow ay ku jiraan. Markaas haddii la cunaayo la cuni karo, ma fahmi? Oo qoriga qabtay idil waa caadi. Wuxuu sameeyaa dhahay aniga aabahey wuu qabtay, wuu fadhiisiyey, gogolo u dhigay, xoolo u qalay, dad dhalinyaradii familka dhan isku wacay, qaraabada dhan. Aabahey isagaa maasha Allah u ahay qof fiican oo nabadoona, dadka dhan u imaadaan. Kabacdi wuu dharjiyey, waxaa lagu daray wiilal aniga ilma adeerada ugu yaraan 50 wiil baa lagu daray see u dhaafiyaan Carbiska iyo meelahaas meel fog adiga inay Familkeena, qabiiladeena ee dhaafiyaan ilaa meeshaas. Cid lacag ku siinaysa malaha, mushaar laguma siinin, $1 cid kuma siinaynin, wax mataqaanaa hal qof kama yaqaano. As bini aadanimo Soomaali le, Soomaali ahaan u sameeyey, macnaha bini aadan, bini aadan dad dhiban ma fahan. Hadduu waa shalay xabad haysta, xataa hadda ma ridi karayo, daduu ku dara, waa la badbaadiyey. Marka qofka haddii waalidka uu kaaga taga xataa dhaqan wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan. Laakiin ka war waalidka hadduu kaaga tago ree hebel isma arki karno, ree hebel meeshaa ku aragta qal, dil, meeshaa ree hebel ku aragto dad xun waaye, haa, Daaroodka hadda ka horay saa sameeyeen, Hawiyaha waxaa waaye dadkay cuni jireen. Feeri, Hawiyaha xataa hadday dad cuni jireen, dadki dadka cuni jira hadda ma joogo. Odaygii dadka cuni jiray, dadki dadka cuni jiray waa baaba'een, waa dhindhinteen. Hadda ma aragteen dadkii dhan bini aadan all. Xamse muxuu dhahay? Xamse muxuu dhahay? Wiilka Ogaadeenka ra-iisul wasaare wuxuu dhahay, right now waxaan ku jirnaa xilliga aa bini aadan noqon lahayn, waa inaan noqon u dhahay bini aadan, human haddaan nahay. Waa runtiis. Cawaanimaan soo marnay, in yaroo Ilaahay ka badbaadiy maahan, xoolanimaan soo marnay. Marka haddii ka waran aad ku taagnaatid ree hebel baa hadda ka hor saa sameeyey, Hawiye baa hadda ka hor naqaxiyey, ahaa, habalo habalo dhadhadhadha. Hawiye markay qaarna niiqaxinayeen oo qaladka dhacaya, qaarna way nii soo dhaweynayeen, qaar dadkiina qaxaya gogol u dhigaayeen. Hadda Ceydiid tusaale, xataa Ceydiid dagaalka sooma wadin. Ceydiidka naftirkiisa tusaale niigu soo qaadanaa Soomaaliya dadki inay, waxaa nii sheegaa bini aadanka uu mataqaanaa uu fiicnaan karo. Dagaalkii oo socdo, Ceydiid dowladda uu la dagaalamayo, markaas dowladda uu la dagaalamayo inta dagaalka qabiil isku bedelin. Waa waxaan daawaday aniga mar dhow, dhowr sano ka hor, waxaan daawaday dad la qabtay oo nool oo dhalinyara gaajo u baqtiyo oo dagaalka ku jireen, mafahme, oo biyo la siinayo. Nin ku dilaayo oo adiga kula dagaalamayo oo ku dabar jiraayo inaa qabato, biyo sii, cunto sii ee badbaadi. Waxyaabaha bini aadanka ugu fiican uu sameeyo oo aakhirana jannada lagu helo, adduunkana magac lagu helo ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo daawanaya clip uu leeyahay Ceydiid, uu dhahaayo annaga dowladdaan la dagaashanahay, dowladdaan ku nahay duulaan, annaga kuma nihin shacabka. Shacabka iyo mataqaanaa ilmaha lama dili karo, lama taaban karo. Xataa nimanka hadduusan dagaal markaas xabad kugu soo ridaynin ma dili karti hadduu qora wato. Xataa Ceydiid isagoo ku khudbeynayo oo dhahay lama taaban karo qof aan markaas dagaalka face to face noogula jirin, isagoo dhahay rag iyo dumarba, siibe ilmaha iyo dumarka lama taaban karo, isagoo dhahay. History xun miya mase history fiican? Adaa kaaga tegay. Ceydiid aniga qabiilkayga wuu soo weeraray, waa islayna, been ma sheegay, laakiin beenka ma sheegayo. Wixii aan ka dhagaysta, aan ka arkay iyo historyga uu ka tegay baan sheegaya. Fahme, xaq uma lahan in la qariyo, fahme. Hadda marka tusaale aniga Abgaala ahay, Ceydiidna qabiilkayga waa isu soo dagaaleen, waa laisu soo dhameeyey, dad familna waa nahay isku reera.